Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixisay heshiis tababarada ciidamada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Samiir, aandhahe wariyaheena Samiir Cabdiqaadir Cumar.
Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana oo garwadeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayay waxay ku meelmariyeen heshiiska tababarada ciidamada oo horey u kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya dood dheer ay ka yeesheen arrintan ayay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen heshiiskan oo horey wasaaradda difaaca ay ugu soo gudbisay golaha wasiirada, si loo dardargeliyo qorshaha dowladda Turkiga ay ku tababaraysa ciidamada xoogga dalka, arrintaasi oo qayb ka qaadanaysa in Soomaaliya ay hesho ciidamo tababaran tayeysan oo tirsan. Intuu socday kulanka iyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay deyn cafinta, dardargelinta dib u eegista dastuurka iyo tayeenta shaqaalaha dowladda.
Maanta waxaa inoo qabsoomay golihii wasiirada shirkii caadiga ah ee khamiislaha ah ee uu daadihinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana looga hadlay dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan dardargelinta iyo horusocodka dowladnimada ee Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa warbixin na siiyey wasiirka maaliyadda meesha ay marayso geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya. Wasiirku wuxuu mar dhoweed ka soo laabtay shirkii African Unionka, Midowga Africa, lagu qabtay Addis Ababa, oo si xoog leh ay Soomaaliya uga qayb gashay, ayna ka waday olole ah in lagu taageero deyn cafiska Soomaaliya. Kadib markaas waxaa maanta laga hadlay habraaca maamulka lacagta ee iyo maaliyadda ee ciidamada qalabka sida, oo ay bilihii lasoo dhaafay iyo sanadkii lasoo dhaafay ay ku mashquulsaneed wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo qeybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si nidaamka maaliyadeed uu u noqdo nidaam raacsan kan ay yidhaahdaan habmaamul wanaagga ee maaliyadda, oo la rabo in ugu dambeyn qof walba oo u shaqeeya wasaaradahaas amniga, askarta, generaalada iyo dadka farsamo yaqaanada xafiisyada ka shaqeeyaba, in mushaaradahooda ay ku helaan sida nidaamka ah in account to account inay noqdaan, aysan noqonin mid gacan lagu qaado, si loo ogaado qarashka dowladda ka baxaya inuu aadayo meeshii loogu talagalay ama askarigii loogu talagalay. Waxaa oo laga hadlay qandaraasyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee raashinka, ayagana inay maraan habraacyadii loogu talagalay ay dowladda u dejisay qandaraasyada, si loo hubiyo in aysan musuq maasuqa lagu soo afjaro, lagu soo yareeyo. Kadib waxaa laga hadlay xeer ra-iisul wasaare lamber 47 oo ka hadlayay habraaca heshiisyada dowladda federaalka. Taas macnaheedu wuxuu yahay in qof walba, wasaarad walbaba ay raacdo habka loogu talagalay saxiixyada, waxyaalaha yidhaahdaan afgaradka ama heshiisyada dowladda lala galo, si loo waafajiyo hab wanaagga dowladeed ee hadda socdo oo ay dowladdan dardargelinayso. Kadib waxaa wasaaradda dastuurka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay soo bandhigeen qodobada dastuuriga ah ee hortabiyeenta u leh dhammaystirka dastuurka, qaarkood ay siyaasado yihiin, laakiin muhiim ay tahay in intaan la gaarin golaha sare ee siyaasadda ee lagu qaban doono Garoowe oo madaxweynaha uu iclaamiyey, in qodobadaas ay diyaar ka noqdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuuriga. Qodobadaas oo dhowr ah ay haddaan waxyar ka taabta ay ku jirto maqaamka magaalada Muqdisho, dowlad noocee ayaan yeelanaynaa, hab maamul noocee ayaan yeelanaynaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si habsami ah looga doodo, dastuurkana la waafajiyo, af dastuuri loo bedelo. Marka waxaan rajaynaynaa inta aan la gaarin Garoowe in at least ay saddex qodob ay ka soo dhammaan doonto, ay ugu muhiimsan tahay nidaamka maaliyadeed ee federaaliga ah oon annaga u qaadanay, nidaamka cadaaladda ay federaaliga ah oo annaga aan qaadanay, iyo maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo si kale iyadana ku jirtay qaybta ay Somaliland ay ka soo gelayso dastuurka iyo waxyaalaha loo baahan yahay in laga qabto sida degdegsiinyaa leh. Kadib waxaa la saxiixay, si ogolaanshaha lagu ansixiyey heshiiska tababarada ee u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Turkiya, oo dowladdii annaga naga horreysay, xukuumadda annaga naga horreysay ay soo gashay, laakiin maanta golaha wasiirada si aqlabiyeed leh.
looga ansixiyey. Kadib waxaa laga hadlay qorshaha tayeenta shaqaalaha, tirada iyo qaybaha shaqaalaha. Taas waxay macnaheedu tahay in la ogaado shaqaalaha tiradooda keliya ma ahe, in la ogaado shaqaalaha xirfad noocee ayay leeyihiin, wasaaradeyn ay joogaan. Marka waxaa lasoo bandhigay inta darajada jaamiciga haysta, inta darajada dugsiga sare haysta, inta PhD da haysta ama masterka haysta iyo qaybaha takhasusku ay ku leeyihiin, si laysu waafajiyo aqoonta ay shaqaalaha leeyihiin inay joogaan wasaaradihii loogu talagalay. Marka si fiican ayuu kusoo dhammaaday, dood dheer ayay ahayd. Marka gabagabadiina waxaa laisku raacay in laga shaqeeyo sanadkan 19-ka, 2019-ka, in la soo celiyo habwanaagii dowladeed, si dowladnimada ay jiritaankeeda ay u ambaqaado dhabada runta.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.